Su'aasheeda koowaad waxay tahay, waxaa jira mashaariic uu bixiyo World Banki oo gobollada Puntland qaybo ka mida inta badan waxa weeye lagu dhiso. Waxaan marka xildhibaanada weydiinayaa, maxaa ka ogtihiin mashaariicda ay World Banki bixiso, sababta gobollada loogu qiimeyn waaye ama ay u weydiin weydeen oo dowladda ugula xisaabtami weydeen? Waxaan ognahay meelo mashaariic badan helay in la isaga celceliyey, la isaga celceliyey, la isaga celceliyey, gobolladii kalena hal midoo ka mid ah xitaa uusan gaarin. Waayo gobollada Puntland loogu samayn laayahay cadaalad oo eexda intaa leeg loo gelayaa, mashaariicdaasaa loo yeelaya? Qodobka labaad oo aan rabaa inaan halkan ka hadlo, waxaa laga hadlayey biyaha iyo dhibaatada magaalada ka jidha. Magaaladan waa magaalo waxa weeye weyn oo dhibaataysan oo inay laga guuro halis u ammaanta. Waa laga soo hadlay arrinta biyaha, waa la isweydiiyey, waxbaa lagaga jawaabay, laakiin xildhibaanku wuxuu yidhi markuu arrintaa ka jawaabayey, waxaa la hayaa xalalka la haya waxaa ka mid ah xal kumeel gaar ah ama dhiig joojin ah. Xal dhiig joojin ah ama kumeel gaar ah muxuu tari karaa? Muxuu degmada waxa uga qaban karaa? Ilaa maadaama wixii ay tahay waxaa la yidhahdaa cudurka fardaha kaa gala haddii dameeraha laga gubo daawadiisa lama helo. Waxaan marka la mucjiso ah, sabab mataqaanaa xal dhammaystiran iyadoo la heli karo ama loogu dhaqaaqi karo, sabab loogu warwareegayo loo leeyahay xal ku meel gaara. Xal ku meel gaara annagoo waa samaynay, aniga Jaamac baa ka mid ahay dadkii qaybta ka ahaa 2023-dii Nofembar markaan biyaha ka saaran xaafadaha. Jaamac waa ku ammaanan yahay xaafaddiisa, motoori iyo gaarigiisa iyo biyo iyo wax walba iyo shidaal iyo wax walba waa bixinayay. Asna waa dul fadhiyo, camalkiisi waa kaga soo tegey, cagafcagaftiisii waa keen, wax walba waxa weye lagu badbaadinaya biyaha wuu sameeyey, khayr Ilaahi ha siiyo. In marka xalkii yarka ahaa ee annaguba maalintaa aan samayno oo degmada iyo ay iska kaashanayeen iyo shacabku, in isla iyadii oo kale lagu noqdo liyaa xalku meel gaar ah, waxaan u malaynayaa arrintaas inaysan ku filnayn. Xildhibaanadu inay raadiyaan wax taa ka weyn oo mataqaanaa waxa weeye baan ka codsanaya. Taa waa qodobka. Qodobka labaad wuxuu yahay, gobolkan Mudug waxaa ogtihiin xasaradihiisu waa tiro badan yihiin, 24-ka saac dhib baa ka dhaca. Haddana dhib ka dhaca waa oga hore Soomaalida waxaa inta badan dhib ka qaadan jiray, xallin jiray ganacsato iyo odayaal iskaashaday. Maanta ganacsatadii dhaqaale xumay dareemayaan oo waxba maanta ma hayaan, cid ay kaabi karaan ma jiro. Odayaashiina dowladdii baa la dagaalantay 2019 ilaa maanta, dowladdii baa dagaal ku hayso, ul dheer bay isaga fogeysa. Waxay taasi keentay oo ku dhacday in wax waxaliyaba dalka laga waayo. Waagi hore waxaan joogi jiray gobolka, markii laba reer intay isqabtaan isfahmi waayaan, qabiilada kaleo inta u gurmada kala xalliya ama meesha aada ama xal un la gaaro. Marka arrinta xalinta khilaafaadka iyo kabkii odayaasha iyo macnaha waxa weeye kabka macnaha waxa weeye nabadgelyada, arrintaas maxaa xildhibaanadu idinka qorshaa?